Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ka hadlay arrimaha isbeddelka lagu sameynaya dastuurka. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Garowe ayaan sidoo kale idiin haynaa. Madasha siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland oo war ka soo saaray dagaalkii shalay dhacay. Magaalada Baardheerana waxaa maanta ka dhacay weerar iyo qaraxyo, dhimasho dhaawac ayaa lagu soo warramaya halkaasi inay ka dhasheen. Soomaaliya ayaa shaacisay in 20 milyan oo dollar la maasuqay, iyadoo baaritaano arrintaasi ku aadanna ay bilowdeen. ATMIS ayaa sheegaysa inay bilaabayso dhimista ciidankeeda. Kenyana waxay war ka soo saartay weerar lagu qaaday ciidankeeda. Gobolka Jubbada Hoosena waxaa ka dhacay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo halkaasi ka fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa iminka qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Intaynan u guda gelin guddoomiyaha warkiisa, xaaladda iminka caawa waa sidee?
Xaaladda magaalada Garowe oo shalay ay ka dhaceen dagaalo xoogan ayaa maanta iyo caawa deganeed kadib markii waanwaan ay ka dhalatay dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay, waxaana markaasi horey loo kala qaaday ciidamadii Puntland ee shalay ku dagaalamay magaalada Garowe. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa baaqiyo ay sameeyeen iyo waanwaan hadal waxaa markaasi lagu guuleystay in ciidamadu la kala qaado, iyadoo magaalada Garowe ay isku soo laabatay sidii caadiga ahayd marka la eego dhankii ganacsiga, isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Xaaladuna si guud ahna waa ay degan tahay, walow ay jiraan ciidamo fara badan oo soo gaaray magaalada oo laga dareemayo in magaalada ciidan badan ay joogaan, iyadoo magaalada si guud laga arkayo ciidan fara badan oo magaalada dhex soconaya. Laakiin si guud xaaladdu way degan tahay, dadkuna noloshii caadiga ahayd ayay kusoo laabteen.
Waa gartay, waa hagaag. Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland ee uu ka hadlay dastuurka iyo wax ka beddelkiisa, bal hadda inooga waran.
Guddoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa maanta khudbad wuxuu u jeediyey xubnaha baarlamaanka kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe, wuxuuna soo hadal qaaday arrinta wax ka beddelka dastuurka, taasoo dhalisay markaasi mucaarad xoogan iyo dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay. Balse waxa uu sheegay in ay sii wadi doonaan shaqada ku aadan wax ka beddelka dastuurka. Khudbad oo u jeediyey xubnaha baarlamaanka ee maanta kulanka ku yeesheen magaalada Garowe ayuu ku jeediyey hadalkan.
Mudanayaal, marka koowaad waxaan idinka mahadnaqayaa geesinimadii aad shalay samayseen, sida aad waajibaadkiina dastuurigaha u gudateen iyo sida aad qiyamka sharafta golaha wakiilada iyo karaamada dalka Puntland iyo mujtamaca reer Puntland ba aad u badbaadiseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa runtii. Golaha wakiiladu dowladda Puntland waa hay-addii dalka ugu sarreysay, waajibaad dastuuriya ayuu leeyahay, waajibaadkiisana wuu gudanayaa. Cid hor istaagi kartaana ma aysan jirto. Ilaa idinkii si xilkasnimo leh, mas-uuliyad leh baan waajibaadkeenna u gudanaynaa. Arrimaha siyaasadda ee jira, annaga hawshaasi hawl hadda annaga ku foogannahay maaha, way iska baaxaadegaysaa, waa iman doontaa, laakiin waxaynugu waajiba innaga waajibaadkeenna dastuuriga iyo shaqooyinka markaa ayna hor yaal inaynu ku shaqayno ajantiyaheenna iyo waajibaadkeenna gudubna.
Waa gartay.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil khudbadda oo maanta jeediyey ayaa waxay markaasi noqotay mid aad looga hadlayo deegaanada Puntland iyo gaar ahaan marka la eego siyaasiyiinta, maadaama baaqyo kala duwan oo ilaa shalay lasoo diraya ay markaasi ku aadanayeen in la joojiyo wax ka beddelka ama furitaanka dastuurka qodobada la isku khilaafsan yahay. Waxaana arrintaas markaasi ahayd noqotay, Mawlid, mid aad loo hadlayo deegaanada Puntland.
Waa gartay. Marka Liban, siyaasiyiinta mucaaradka ayaguna hadalka soo saaray, gaar ahaan madasha, maxay sheegeen?
Madasha siyaasadda Puntland ayaa waxay soo saareen war qoraal ah oo ay kaga hadleen dagaalkii shalay halkaasi ka dhacay, waxaana ay soo jeediyeen si bilaa shuruud ah in loo joojiyo ee dagaalka halkaasi ka soconaya, ciidamadana markaas la kala qaado, iyagoo markaasi sheegay inay kaxun yihiin wixii halkaasi ka dhacay. Waxay intaas ku dareen inay horey kaga digeen kol hore baaqiyo ay soo saareen dhibaatadan oo loo baahan yahay in wax laga barto. Madasha oo markaasi qodobo gaaray ilaa lix guud, waxay markaasi waa ilaa lix qodob.
Waxay markaasi kusoo gunaanadeen hadalkooda in ay muhiim tahay in la ilaaliyo nabadda Puntland, lagana hortago in dad kale ay mar kale ku dhintaan dagaalo ka dhaca Puntland sidii midii shalay oo dhacdo kale, iyagoo sheegay inay arrimahan u taageen mar walba ay diiradda saarayaan in laga waantoobo waxyaabaha keeni kara amni darrada Puntland.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Baar Dheere bal hadda maxaa ugu dambeeya weerarkii iyo qaraxyadii maanta ka dhacay?
Magaalada Baar Dheere waxaa markaasi maanta ka dhacay dagaal xoogan oo markaasi ay soo qaadeen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in gaariyaal markaasi gaaraya ilaa laba gaari ay Al-Shabaab kusoo qaadeen ciidamada Ethiopia ku sugan magaalada Baar Dheere iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey dad qaraxaasi inay ku dhinteen ilaa afar qof, iyadoo markaasi wararka qaar ay sheegayaan in tiradu intaas ay ka badan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegtay oo dagaalkaasi ka hadashay in qaraxyo ay soo abaabuleen Al-Shabaab ee ka hortagan ciidanka Ethiopia ee Soomaaliya joogo iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi ay toogteen dadkii markaasi weerarka soo qaaday, gaar ahaan qofkii waday gaariga koowaad oo markaasi lala egtay marka la eego saldhig ciidanka Ethiopia ay ku leeyihiin magaalada Baardheere. Dhanka kale, Al-Shabaab warar ay soo saareen iyaguna waxa ay sheegeen in jab xoogan ay gaarsiiyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Ethiopia ku sugan magaalada Baardheere. Waxaa jirta weli xiisad magaalada, iyadoo markii qaraxyada soo dhaceen kadibna howlgallo kala duwan ay sameeyeen ciidanka Ethiopia iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka tirsan halkaasi, gaar ahaan kuwa dowladda oo la hadlay warbaahinta, waxa ay sheegeen in ay wadaan baaritaano ka dhan ah oo ku aadan deegaanada halkaasi ku yaal oo Al-Shabaab markaasi ay kasoo abaabuleen qaraxyadan xoogan ee halkaas ka dhacay. Waxaana jira, Mawlid, burbur xoogan inuu soo gaaray halka ay ku sugnaayeen ciidanka Ethiopia marka la eego qarax ismiidaamin ah oo kamid ah qaraxyadii maanta ee Al-Shabaab la beegsadeen magaalada Baardheere. Waxaa muddooyinkii dambe halkaasi ka dhacayay qaraxyo kala duwan oo Al-Shabaab ay halkaasi ka fuliyeen. Isbuucii hore ayay ahayd markii Al-Shabaab qaraxyo noocaan ah ay ku qaadeen ciidanka Ethiopia oo ku sugnaay halkaasi.
Waa hagaag, waa tahay. Isla gobolka Jubbaland intayna ka bixin, Liban, maxaa faahfaahin ka haynaa weerarkan la sheegay in lagu qaaday Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose?
Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay sheegeen in ciidankeeda markaasi ku sugan Jubbada Hoose iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ay markaasi sameeyeen howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in deegaanadaasi loo qorsheeyey howlgal markaasi lagu bartilmaamsanayo xarumo ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Waxaa markaasi la sheegay deegaano ay kamid yihiin Harboole, waa Harboole, Miido iyo sidoo kale Bibi oo markaasi ka tirsan gobolka Jubbada Hoose in halkaasi weerarada ay ka fuliyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay halkaasi kaga qaadi jireen dad markaasi kala duwan lacagaha ay ka qaadaan dadka, iyagoo sheegay dad halkaas ku sugnaay oo Al-Shabaab u xirnaa, waa sida dowladda ay sheegtay, in ay fasaxeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada ayaa sidoo kale cagta mariyey fariisimo markaasi Al-Shabaab ay halkaasi ku lahayeen oo fara badan, waxaana saraakiisha howlgalkana fulisay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkan ka dhanka Al-Shabaab, awooddan ay saari doonaan gobolka Jubbada Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe oo ah meelaha inta badan Al-Shabaab ay ku xogan yihiin marka la fiiriyo gobolada ay Soomaaliya ka haystaan.
Waa gartay, waa hagaag. Dhanka magaalada Muqdisho haddaynu aadno, Liban, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay baa la yidhi in lacag 20 milyan ah ay ka maqan tahay khasnada dowladda, taasi oo la leeyahay musuqmaasuq bay ku maqan tahay. Arrinkaasi bal hadda inoo faahfaahi.
War-saxaafadeed ka soo baxay hantidhowrka guud ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in khasnada dhexe ee dowladda Soomaaliya ay ka maqan tahay dakhli gaaraya 21 milyan oo dollar, taasoo markaasi la bixiyey 8-dii bishii March 2018-kii ilaa 19-kii bishii, waa bishii aan soo dhaafnay ee Abriil sanadkan 2023-ka. Xafiiska hantidhowrka guud ayaa ku eedeeyey lacagtani hay-adaha kale ah xafiisyada bixiya adeegyada kor, waa adeegyada kordhinta fiisaha iyo sidoo kale rusqada shaqada oo markaasi ay kala oo kala raacsan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo sidoo kale hay-adda socdaalka jidaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qeybka ayaa laleeyahay wasaaradda maaliyadda. Marka intaas laga soo tago, waxay markaasi jiro baaritaano ay sameyn doonaan hay-adaha kala duwan ee dowladda. Ujeedada ayaa lagu sheegay baaristaani inay markaasi hantidhowrka guud oo ku sheegay in ay tahay mid markaasi looga hortagayo musuqmaasuqa.
Wax isdabamarinta iyo sidoo kale ku takrifalka dakhliga yar ee soo gala dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ay jiraan siyaasiyiin kala duwan oo loo xiray, waa saraakiil kala duwan oo loo xiray musuq maasuq ka dhacay hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ku dhowaadna waxaa la sheegay dad kor u dhaafay ilaa 10 qof inay u xiran yihiin arrimahani, iyadoo ay jiraan baaritaano xoog leh oo la sameynayo. Waxaana arrintaa noqonaysaa midii ugu darneed oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay shaacisay, gaar ahaan hanti dhowrka lacag gaarayso 21 milyan in lagala baxay khasanada dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna hadalkan kusoo aadaya iyadoo dhowr jeer ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sidoo kale madaxweynuhuba ay ku baaqeen in ay la dagaalami doonaan waxyaabaha loogu yeero lunsashada xoolaha dadweyne iyo musuq maasuqa, markaasi ay dowladdu ku dadaali doonto in arrimahaas laga hortago.
Waayahay, ugu dambeyntii Kenya warka ay ka soo saartay weerarkii lagu qaaday ciidamo ka tirsan oo la leeyahay Al-Shabaab baa fulisay, bal hadda asagana maxaa ugu dambeeya warkaas?
Dowladda Kenya ayaa waxay war ka soo saartay qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan xadka Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan. Wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale oo la hadlay warbaahinta dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in maamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ay markaasi ka bilaabi doonaan howlgallo xoogan oo looga hortagayo Al-Shabaab qaraxyada xoogan ay halkaasi ay ka sameeyaan. Waxa uu sheegay Wasiir Ducaale in dowladdiisu ay markaasi awoodda saari doonto in Al-Shabaab aysan mar dambe halkaasi qaraxyo ka geysan, maadaama muddooyinkii dambe deegaanadaas Al-Shabaab ay ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya iyo sidoo kale dad shacab ah. Hadalkan ayaa kusoo aadaya markaa la eego ka yimaaday dhanka Kenya xilli maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ee weerar kala duwan ay ku dileen ciidamo ka tirsan kuwa dalkaasi Kenya, dad shacab ah. Waxaan inta badan dhacdo in wadooyinka lagu socdaa la geliyo miinooyin, taasoo markaasi keento inay qaraxyadaas ay dhaliyaan khasaare kala duwan. Warka kasoo baxay dalka Kenya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, wuxuu markaasi sidoo kale uu caddeeyo uuna sheegay in ciidamada ammaanka dalka Kenya ay bilaabi doonaan baaritaano xoogan, iyadoo xadkana la geyn doono ciidamo fara badan oo ilaaliya xadka labada dal, gaar ahaan gobolka Gaarisa ee dalka Kenya.
Waa tahay, Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya ayuu ahaa. Liban, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Caaw intaas ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijkii wararka Soomaalida. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.